أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله تعالى تفسير كأني دقدق أها إمعان الكلمات أها ayaynu bilaabi doonaa. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa maqrada afraad, juz Tabaarik, suurat Almacaarij. Ina alinsaana khuliqa haluuca. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa massahu asharu jazuuca, waidaa massahu alkhayru manuuca. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: ina alinsaana khuliqa haluuca, khuliqa haluuca. Insaanka waxa laga abuuray ama uu yahay markaa sina kumaroone, miyirlaawe, yacni xaal uu yahay insaanku min xaysu huwa insaan mid miyirlaawo ah. Aayadahan dambe ayaa sii sharxaya. Wuxuu leeyahay Alle: idaa goorta massa uu taabsado hu insaanka asharu shari ama dhibi, jazuuca waa mid argagaxa oo u argagaxaa. Wa idaa xilliga ama waidaa goorta ama marka massahu au taabsado insaanka alkhayru, yani markuu khayr helana, manuuca waa mid reebitaan badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala wixii au faray kama bixiyo xaqii markaa la saaray. Allah subxaanahu wa tacaala markii uu ka soo hadlay naarta iyo cadaabka naarta ku dhex jira, cadaabka naarta dhexdeeda yaalla, iyo naartu sida ugu yeedhi doonto kuwa ka jeestay xaqa, daacadda Ilaahayna diiday, iyo waxa Alla subxaanahu wa tacaala ugu ballan qaaday kuwa xaqa beeniyey iyo maalinta aakhiro kuwa beeniyey. Tusaale ahaan, sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, ayaa haddana insaan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xusay insaanka kaafirka ah. Saa awgeed, ina alinsaana khuliqa haluuca, insaankan laga hadlayo culimada qaarkood waxay leeyihiin waa insaanka gaalka ah, sida uu doortay imaamu almufasiriin Ibnu Jariir raximahullah. Halkan waxaa laga wadaa buu leeyahay Ibnu Jariir, insaankaas waa insaanka gaalka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku culeeyeen culimada qowlkaa dooratay. Ilaahay wuxuu kasoo reebo, kasoo istisnooday ahl iimaanka. Marka aayadda ku xigta waa la tale ila almusalliin, taasina waxay ku macneeyeen waa iimaanka. Markaa qowl kale ayaa jira, waana qowlka uu doortay Alxaafid Ibnu Kathiir raximahullah. Waxaanad moodaa, Allahu aclam, alaqrab inuu qowlkani markaa uga dhow yahay. Wallahu aclam, Ilaahay baana ugun xaqa u dhowna qowlkani markaa uu ka saxsan yahay. Taana macnaheedu waxay idhaahdaan waa qowlka ay culimada badankoodu leeyihiin, waxa weeyaan waa insaanka min xaythu huwa insaan. Insaanku marka ayna iimaanka iyo diintu ayna tarbiyadaynin ouna xaqa qaadanin, insaanka asal ahaan markuuna diin lahayn ayuu yahay markaa haluuc. Hadduu shar u yimaadana jazuuc weeyaan, uu argagaxaa. Haddii ay barwaaqa u helana xaqii ayuu markaas au diidaa. Taana dabcan adilo fara badan ayaa jirta oo tilmaamaysa. Haddaynu soo qaadano suuratu Walcasri oo kale, Ilahay muxuu leeyahay? Walcasr ina alinsaana lafii khusr. Waa insaankii oo dhan, insaan min xaysu huwa insaan. Ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa, iyo markaas aayado kale oo markaa fara badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina alinsaana, insaanku, khuliqa waxaa laga abuuray haluuca, inuu yahay markaa mid sina kumaroono ah, miyir aan lahayn, xaal au yahay markaas mid markaa warwaraya. Idaa massahu marka uu taabso asharu sharku, jazuuca waa mid argagaxa. Wa idaa marka massahu au taabsado ama au helo alkhayru, au khayr helana, barwaaqiya waxau helana, manuuca waa mid reebid badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala wixii au faray inuu ka bixiyo maal kama bixiyo. Ila almusalliina, kuwa musalliinta ah mooyaane, alladiina kuwaasoo hum iyagu Calaa salaatihim, salaadooda, daa'imuuna, daa'ima. Halkana waxaa ku sugan runtii aqwaal fara badan oon iyadna insha Allahu tacaala aan wax yar ka odhanaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu yidhi ila almusalliin, ila almusalliin, ma odhanin ila aladiina yusalluun, laakiin Allah subxaanahu wa tacala kan sifadii ayuu tilmaamay, ila almusalliin. Haddaad tidhaahdo hebel wuu tukadaa, yacni wuxuu ka mid yahay kuwa tukada, macnaheedu waxa weeyaan hada yadullu calaa luzuum hadihi sifa, sifadan inuu markaa laasimsan yahay ouna markaas uu daa'im ku yahay. Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Haddaba aqwaasha salafku way ku kala duwan yihiin oo masaladan halkan aqwaal kala duwan ayay salafku ka yidhaahdeen, laakiin haddaynu ka soo qaadano saddex ka mid ah. Qolada hore waxay yidhaahdeen, waxay eegeen wasfiga oo waxay yidhahdeen aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waxay ku fasireen waa bisukuun, markay tukanayaan way ku xasilan yihiin salaadooda, waxay markaa wasfiga ayay ka soo dad xasilan oo ku raaxaysanaya oo si fiican u tukanaya. Daa'imuuna ay saakinuuna bilaa xaraka, yacni min asukuun, macnaheeduna waxa weeyaan way khushuucsan yihiin oo waxa weeyaan khushuucdu qof mar khushuucsan yahay waa qof marka ku xasilan. Markaa qolo kalena markaa waxay yidhaahdeen yuxaafiduuna, way ilaaliyaan, oo maxay ilaaliyaan? Waqtigeeda, arkaanteeda, shuruudeeda iyo wixii la tacalluqo oo dhan markaa salaada oo markaa way toosiyaan. Waati aayadduna ahayd waaqimi asalaata ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar fi suurati Cankabuut, yacni daa'imuuna. Haddaba su-aala meesha imanaysa, hal huwa daa'im fi nafsi salaa xiinamaa yukabir? Ma wuxuu markaa au daa'imayaa marka au tukado, mise maqsuudku salaada ayuu ilaaliyaa? Markaa macnaheedu waxa weeyaan annahu yuxaafidu calayha gaayat almuxaafada, wuxuu ilaaliyaa ilaalintan halka ugu xeel dheer, markaa ma dayaco oo waxa weeyaan ma noqdo kuwa fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Haddaba waxaa kale oo ka mid ah culimada kuwo markaa eegay markaa qowlka saddexaad macno ka waasacsan, oo maxay yidhahdeen iyagu? Ana almaqsuuda bisalaa alcibaada, halkan waxaa laga wadaa qasdiga laga leeyahay salaada waa cibaadada. Marka waxay yidhahdeen innahum idaa camiluu camalan, hadday camal sameeyaan way daa'imaan, hadday wax baranayaan way daa'imaan, hadday salaatuleyl tukanayaan way daa'imaan, hadday wax bixinayaan way daa'imaan. Waxaanad moodaa qowlkaa saddexaad inuu yahay alaqrab, wallahu aclam. Ayb, ila almusaliin, kuwa musaliinta ah mooyaane, aladiina kuwaasoo hum iyagu calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna daa'ima oo ku xasila markaa ama xafido oo ilaaliya. Waladiina kuwa fii amwaalihim maalkooda dhexdiisa aw xaqun aw xaq ku sugnaaday macluum, xaqaasoo markaas la yaqaano. Marka xaqu macluumka culimada isku khilaafeen, qaarkood waxay leeyihiin waa zakada, waxaanad moodaa qowlka uu yahay ugu rajaxsan maadaama uu yahay mid la yaqaano inuu yahay markaa zakada, auna noqonayn markaa sadaqaadka markaa mutlaqa ah. Lisaa'ili oo ugu sugnaaday ka waxweydiista, walmaxruum iyo kan la hoojiyey ee la qadiyey. Dabcan asalafku aqwaal fara badan ayay ku leeyihiin. Waxaa laga soo wariyaa Cumar bnu Cabdicasiis alimaam alkabiir inuu maxruumka aw eya ku tilmaamay. Taas macnaheeduna maaha in auna garanaynin maxruumku inuu yahay qofka la hoojiyey la qadiyey ee isagu waxba aanan weydiisanin ayna dadku dareemaynin, laakiin macnaha maxruumka macno ka mida ayuunbuu tilmaamayaa. Taana waxa uu tusaale Ibn Cabaas radia allaahu canhu markii ay aayaddu ahayd laa taqrabu salaata wa antum sukaara, ha u dhowaanina salaada idinkoo sukaara ah. Yacni Ibn Cabaas wuxuu ku macneeyey oo leeyahay idinkoo ay lilo ini hayso ama hurda ay idin soo hayso. Ma Ibn Cabaas waa saxaabada kii ugu aqoon badnaa tafsiirka, wa turjumaanu lqur'aan wa ahlu luga wa asxaabu lmacaani, wax walba waa lagu sifeeya marka cilmiga leega xagga tafsiirka. La u qaadanin inuuna fahmaynin macnaha sukaara, laakiin qeyb ka mida macnaheedii ayuu sheegaya.
Oo waxay markaa uu ka wadaa bay dhahdaan culimadu, haddii aad adigu aad halkaad faatixada ka akhri lahayd ataxiyaadka ama tashahudka akhrido, marka ha u dhowaanin. Alle wuxuu leeyahay: waladiina kuwa fii amwaalihim maalkooda dhexdiisa xaqun aw xaq ugu sugan yahay, yacni xaq aw ku sugan yahay, macluumun la yaqaano, lisaa'ili aw ugu sugan yahay ka wax weydiista, walmaxruum iyo kan la hoojiye la qadiyey in waxba weydiisanay dadku dareemayn. Waladiina kuwa yusadiquuna rumeeya biyowmi ddiini maalinka abaalgudka. Waladiina kuwa hum iyagu min cadaabi rabbihim Rabbigood cadaabkiisa mushfiquuna kuwii ka baqa ah. Waxaa jirta ishfaaq, mushfiquun waa cabsi gaar ah ayay culimadu yidhahdaan. Khashyaduna waa cabsida aqoonta leh, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Khawfna cabsida guud weeye taasi. Ina cadaaba rabbihim Rabbigood, ina cadaaba rabbihim Rabbigood cadaabkiisu gayru ma'muun mid laga aamin yahay keyrkii weeye, yacni mid laga aamin noqonaya maaha. Waladiina kuwa hum iyagu lifuruujihim xubnadooda taranka xaafiduuna ilaaliya. Waladiina kuwa hum iyagu lifuruujihim xubinadooda taranka xaafiduuna ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim dumarkooda mooyaane, aw maa malakat aymaanuhum iyo waxa ay mulkiday ee yeelatay gacantooda midig mooyaane, fa ina oo kuwaas marka addoomihiya, fa inahum iyagu gayru maluumiin kuwa aan ku eedeysanayn weeyaan, arrinkaa kuma canaana. Faman ibtaqaa qofkii raadiya waraa'a daalika kuwaa lasoo sheegay wixii kasoo hadha, yacni dumarkooda ay xalaashadeen ee meher dumarkooda iyo kuwa markaas ay gacantoodu miitay wixii kasoo hadha qofka raadiyay hee, daalika fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alcaaduuna kuwii xadgudba weeyaan, yacni kuwii xaqa ka xadgudbay ee waxayn dembi ku dhaca weeyaan. Waladiina kuwa hum iyagu liamaanaatihim amaanadooda wa cahdihim iyo ballamahooga raacuuna ilaaliya. Aayaddan runtii sharax fara badan ayaa ku sugan. Amaanadu waa amaanada diinta, amaanada waxyaalaha lagu dhiiba ayaa soo galay, wadaa'ica, caruurtaada, xaaskaaga iyo naftaada. Naftaadu amaana ayay kugu tahay, ma dili kartid, jirkaaga ma iibin kartid. Culimadu xitaa waxay idhaahdaan dhiigga la bixiyo, yacni waxa weeyaan dembi kuma aha inaad bixiso, waayo faa'iido ayuu keenay, laakiin inaad iibiso laa yajuus, ma banaana markaa. Waladiina kuwa hum iyagu liamaanaatihim amaanadooda wa cahdihim iyo ballamahooga raacuuna ilaaliya. Waladiina kuwa hum iyagu bishahaadaatihim markhaatiyadooda qaa'imuuna kuwa u kaca ah ee waxa weeyaan dul taagana markaa fuliya. Waladiina kuwa hum iyagu calaa salaatihim salaadoodana yuxaafiduuna ilaaliya. Yacni eeg markii la sifeynayey mu'miniintii dadkii wan wanaagsanaa, salaadna waa lagu horreysiiyey, salaadna waa lagu gabagabay. Halkaana waxaan ka fahmaynaa ahamiyadda ay leedahay salaadu. Tafsiirka dheerna insha Allahu tacaala ka dhegeysta. Ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin jannooyin dhexdood baa mukramuuna lagu maamuusi doonaa ama lagu maamuusay. Famaa liladiina, halkan waan kala saaraynaa, famaa maxay ama maxaybay liladiina u ahaaday kuwii kafaruu gaaloobay oo hee muhticiina ay ugu soo degdegayaan qibalaka xaggaaga. Famaa maxaybaa liladiina u ahaaday kuwii kafaruu gaaloobay qibalaka xaggaaga iyo dhinacaaga muhticiina ay ugu soo degdegayaan. Can ilyamiini xagga midiga uu kaa fadhiya, wa can ishimaal iyo xagga bidixdaba, ciziina iyagoo markaa koox koox ah, yacni jamaacaatin mutafariqa. Ayatmacu ma wuxuu damcayaa uu rajeynayaa kullu mri'in mid wallayba mid, kullu mri'in mid kasta minhum oo iyaga ka midihi an yudkhala in la geliyo jannata naciim, naciimo jannadeeda. Kalaa, arrintaasi ma dhacayso, ha ka joogeen. Ina anagu khalaqnaahum waxaan ka abuurnay mimaa yaclamuuna waxay ogyihiin. Falaa uqsimu, alle wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa birabbi almashaariqi qorax ka soo baxyada, waalmaghaaribi iyo qorax u dhacyada. Ina annaga alla ah laqaadiruuna waan awoodnaa calaa an nubadila inaan bedel qaadanno oon u bedel qaadanno khayran minhum kuwa iyaga ka khayr badan. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bimasbuuqiina kuwa loogu hormari karo. Fadarhum, alle wuxuu leeyahay ka teg, yakhuuduu ha dhex galaan oo ha dhex dabaashaan, Wayalcabuu, ha ciyaaraan, xataa ilaa yulaaquu ay kala kulmayaan yowmahum maalintoodii, alladii kaasoo yuucaduuna loogu ballan qaaday, loogu hanjabay, loogu yaboohay. Yowma maalin weeyaan yakhrujuuna ay kasoo baxayaan min alajdaathi buuraha xaggooda, siraacan, yani xabaalaha xaggooda, siraacan xaal ay yihiin kuwa degdegaya, kaannahum xaal aada moodo ilaa nusubin kuwa markaas u degdegaya calaamad ama astaan loo taag, ilaa nusub, cafwan. Yowma maalin weeya maalintaasi yakhrujuuna ay kasoo bixi doonaan min alajdaathi xabaalaha ama qabuuraha xaggooda, siraacan xaal ay yihiin kuwa degdegaya, kaannahum waxaabad moodaa ilaa nusubin astaan ama calaamad loo taagay, yani meel sanamos meel saa loogu taagay, yuufiduuna inay u degdegayaan. Alle wuxuu leeyahay khaashicatan xaal ay yihiin, xaal ay dulaysan tahay absaaruhum aragyadoodu, tarhaquhum waxaa daboolay dillatun dulli. Dhalika kaasi, dhalika alyawmu kaasi waa maalinkii alladii kaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kii loogu yabooho. Suuratu Nuux waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 28 aayadood. Tartiibka ay suuradaha kaga jirtana marka Faatixiya Albaqara xaggaa laga soo bilaabo waa suuradda 71aad. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bisinka hore ayaynu uga soo hadalnay. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: ina annaga Allah arsalnaa waxaan dirnay Nuuxa, Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi qoomkiisii ayaanu dirnay, an andir u dig qowmaka qoomkaaga min qabli ka hor an yaatiyahum intuuna u imanin cadaabun cadaab aliiman waxanuujiya. Qaala wuxuu yidhi Nuux: yaa qowmi qoomkayo, innii anigu lakum waxaan idinka idiin ahay nadiirun dige, mubiinun digitaankiisuna ay cad tahay. An icbuduu caabuda Allaha alle, wattaquuhu isagana iska jiro oo ka baqa, waatiicuuni anigana adeeca. Yakfir wuu dhaafi lakum idinka min dunuubikum dembiyadiina, wayu'akhirkum wuuna idiin dibdhigi ilaa ajalin muddo musaman muddadaasoo la magacaabay. Ina ajala Allaahi ilaahay muddadiisu ama geerida wakhtigeedu idaa jaa'a marka ay timaado laa yu'akharu dib looma dhigo. Low kuntum haddaad ogaan lahaydeen taclamuuna alle subxaanahu watacaala ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa iyo waxa idin sugaya. Qaala wuxuu yihi rabbi rabbigayow innii anigu dacawtu waxaan u yeedhay qowmii qoomkayga leylan habeen wa nahaaran iyo maalinba, falam yazidhum uma siyaadinin ducaa'i yeedhitaankaygii aan ugu yeedhay markaa khayrka ilaa firaara carar mooyaane. Falam yazidhum uma siyaadinin ducaa'i yeedhitaankaygii ilaa firaara carar mooyaane. Wa innii aniguna kullamaa mar walloo dacawtuhum aan ugu yeedho litakfira lahum si aad ugu dembi dhaafto, jacaluu waxay yeelaanoy geliyaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda, wastakshow waxay isku daboolaan thiyaabahum dharkooda, wa asaruu way daa'imeen gaalnimadii, wastakbaruu way kibreen way santaageen istikbaaran kibir iyo santaag. Uma intaa kadibna innii anigu dacawtuhum waan ugu yeedhay, dacawtuhum waan u yeedhay jihaaran si cad. Uma intaa kadibna innii anigu aclantu waan u muujiyey lahum iyaga, yacni wax sheegitaanka waan u muujiyey, wa asrartu waan ku siraystay oon si qarsoodiyana waan ugu sheegay lahum iyaga israaran qarin. Faqultu waxaan ku idhi istakfiruu ilaahay istakfiruu dembi dhaaf weydiista rabbakum rabbigiin, innahu alle kaana wuxuu ahaaday ghafaara mid dembiga dhaafa. Yursil uu diri, waatan jawaabtii markaa. Yursil uu diri assamaa samada, yani wuxuu kasoo dirin uu kasoo diri samada, calaykum korkiina, calaykum korkiina midraara iyadoo godlan aan kala go' lahayn dararan. Wayumdidkum uuna idiin ziyaadini biamwaalin maal wa baniina wiilal, wayajcal lakum wuxuu idin yeelay jannaatin jannooyin, wayajcal lakum wuxuu idin yeelay anhaaran webiyo. Maa lakum maxaa idiin ahaadayo laa tarjuuna aydaan u rajaynayn oonaad uga cabsoonan lilaahi alle waqaaraa, ay laa takhaafuuna lilaahi cadama, ilaahay inuu u weyneyn laadihiin. Maxaad ilaahay uga cabsoon laadihiin ood ilaahay u rajayn laadihiin? Ilaahay subxaanahu watacala idinkoo ka baqaya oo ilaahay weyneynaya. Waqad khalaqakum ilaahay wuxuu idinka abuuray atwaara heerar, marxalado ayuu marxala, yani waxa weeyaan heerar ayuu Allah subxaanahu watacala idinka abuuray. Alam tarow miyaanad ogeyn kayfa sida khalaqa Allahu ilaahay u abuuray Sabca samaawaatin, toddobo samo toddoba ah, dibaaqan, xaal ay yihiin markaas kuwa isku daboolan. Alam tarow, miyaadan arkayn, kayfa, sida, khalaqa Allahu, Ilaahay u abuuray, sabca samaawaatin, toddoba samo, dibaaqan, oo isku daboolan. Wajacala wuxuu yeelay, wajacala wuxuu ka yeelay, alqamara, dayaxana, fiihinna, samaawaadka dhexdooda, nuuran, mid nuuriya oo iftiimiya. Wajacala wuxuu ka yeelay ashamsa, qoraxdana, siraajan, faynuus. Wallaahu allana ambatakum, waa ka idinka soo bixiye ee idinka soo saaray, min alardi, arlada, nabaatan, bixin ama soo saarid. Huma intaa kadibna yuciidukum, Ilaahay wuxuu idinku celiyaa, fiiha, arlada dhexdeeda, wayukhrijukum, wuxuuna idinka soo bixin doonaa oo idinka soo saari doonaa, ikhraajan, soo saarid ama bixin. Wallaahu alle jacala lakum, wuxuu idin yeelay, wajacala lakum, wajacala wuxuu idin yeelay, lakum idinka, alarda, arlada wuxuu idinka yeelay, bisaatan, gogol. Wallaahu alle jacala wuxuu idinka yeelay, lakum idinka, alarda, arlada, bisaatan, gogol fidsan, litaslukuu, si aad u martaan ood u qaadaan, minhaa, xaggeeda, subulan, jidad, fijaajan, waasica. Qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigow, innahum iyagu casownii, way caasiyeen, waattabacuu, waxay raaceen, man, mid, lam yazid, awna u siyaadina, hu isaga, maaluhu, maalkiisu, wa waladuhu, iyo ilmihiisu, ilaa khasaaran, khasaare mooyaane. Wamakaruu, way shirqooleen oo way idhagreen, makran, wamakaruu, way dhagreen oo shirqooleen, makran, shirqool ama dhagrid, kubaaran, weyn. Wa qaaluu, waxay idhahdeen: laa tadarunna, ha ka tegina oo ha ka tegina. Wa qaaluu, waxay: laa tadarunna, ha ka tegina oo ha ka tegina, aalihatakum, ilaahyadiina, walaa tadarunna, ha ka tegina oo ha kasii tegina, waddan, waddan ha ka tegina, walaa suwaacan, sanamka wad ledhaan ka tegina, waddan ha ka tegina, walaa suwaacan, sanamka ledhaan ha ka tegina, walaa yaguutha, yaguuthna ha ka tegina, walaa yacuuqa, yacuuqna ha ka tegina, wanasra, nasrna, nasr, walaa wanasra, nasrna markaas nas ha ka tegina, kuwa ha ka tegina ay yidhaahdeen. Culimadu waxay yidhaahdaan waddan waa sanam lilkalb, suwaacna waa sanamun lihudayl, yaguuthna waa sanamun lighatafaan, yacuuqna waa sanamun lihamadaan, nasrna waa sanamun liaal dilkilaac min Ximyar. Ayib, sharax fara badan ayaa ku sugan insha Allahu tacaala tafsiirka dheer, markaa ha laga dhagaysto. Waqad adaluu kathiiran, waqad adaluu, waxay lumiyeen, kathiiran, in fara badan. Waqad adaluu, way lumiyeen, kathiiran, wax fara badan. Walaa tazid, ha kaga tegin, adaalimiina, kuwa walaa tazid. Waqad adaluu, way lumiyeen, kathiiran, in badan. Walaa tazid, ha u ziyaadinin, addaalimiina, daalimiinta, ilaa dalaalan, lumid mooyaane. Mimaa khatii'aatihim, dembiyadooda dartood, uqriquu, ama dembiyadooda daraaddeed baa, uqriquu, la qarqiyey oo la hafiyey. Fa udkhiluu, waxaa la geliyey, naara, naar. Falam yajiduu, heli maayaan, lahum, falam yajiduu, may helin, lahum iyagu, min duuni illaahi, alla sokadii, ansaaran, kuwa u hiiliya. Wa qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yihi: Rabbi, Rabbigeyow, laa tadar, ha kaga tegin, cala alardi, arlada korkeeda, min alkaafiriina, gaalada mid ka mid a, dayaaran, mid wareega ama axadna ha kaga tegin, guri dega ha kaga tegin axad guri dega. Innaka adigu in tadarhum, haddaad ka tagto, yudiluu, way luminayaan, cibaadaka, addoomahaga, walaa yaliduu, dhalina maayaan, ilaa faajiran, mid dambiila a mooyaan, kafaaran, oo gaalnimo badan. Rabbi, Rabbigayow, ikfir ii dhaaf, lii aniga, waliwaalidaya, labadeyda waalidna u dhaaf, waliman dakhala, ciddii galana u dhaaf, beytiya, beytiya, beyti, yacni gurigayga, mu'minan, xaal shardi au yahay mu'min, walilmu'miniina, mu'miniintana Ilaahu dembigooda dhaaf, walmu'minaat, hablaha mu'minaadka Ilaahu dembigooda dhaaf. Walaa tazid, ha u ziyaadin, adaalimiina, kuwa daalimiinta, ilaa tabaaran, baaba iyo halaag mooyaane. Rabbi, Rabbiga, ikfir dhaaf, ikfir lii, ii dhaaf, waliwaalidey, labada waalidna dembigooda dhaaf, waliman dakhala, dembigooda dhaaf, waliman dakhala, ciddii gasha dembigooda dhaaf, beytiya, gurigayga, mu'minan, markaa shardi ay yihiin mu'min, walilmu'miniina, mu'miniintana dembigooda Ilaahu dhaaf, walmu'minaat, Nuux baa odhanay markaa, mu'minaadkana markaas dembi, hablaha mu'minaadkana dembigooda dhaaf. Walaa tazid, ha u siyaadin, addaalimiina, daalimiintana, ilaa tabaran, baaba iyo halaag mooyaane.